إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharaxiisii Taqriib ulxusuul. Khaaska ayaan ku dhex jirnay. Khaaska mukhasiska laba loo qaybiyaa: mukhasis mutasila iyo mukhasis munfasil ah. Mukhasiska munfasilka matnigiisiyaan soo laqbayna, sharxiisu nooga bilaabana. Asharxu haada maxalu. Bada'a waa bilaabay musanifku fi nawci, nawciyuu bilaabay, nawci ahaani oo labeeyey, nawcaasoo min adilati takhsiisi, takhsiiska adiladiisa ka mid ah. Wa huwa nuucaasu almukhasisu, waa midkii wax khasisayey, mukhasiskii almunfasilu oo ka socna caamka, oo daliilka caamkuna waa mid, midkan mukhasiskaana waa mid kale, marka waa kala soocan yihiin, waa kala soocan yihiin. Wa adilatu takhsiisi, takhsiiska adiladiisa, adilada almunfasilatu ee soocan, alaaatu anwaacin, nucyaalo saddexa weeye. Wa daliilulxasri, koobidda daliilkeedana, istiqraa'u lusuuliyiin, usuuliyiinta raacraacitaankooda weeye. Waxaa u daliila inay saddexdaas tahay, culammada usuuliyiintu waa raacraaceen raacraaceen, marka waxay ogaadeen saddexdaas inuu yahay oon wax kale jirin. Wahiya alaaadiina alxisu waa dareenka, wuu kuu fasiray xisiga, ey almushaahadatu arkidda, ishiyaaba lagu arkaaba, iyo walcaqlu caqliga, iyo wa sharcu sharciga. Waa saddexdaas, waa saddexdaas. Marka sharciga marka la yidhaahdaa sideed ka imaan doonta qaybood, waa saddexdaas. Marka waxa weyan xisiga iyo caqliga, sharcigana sideed qaybooda ka imaanayda, markaasay 10 isku noqonayaan. Marka tacbiirkan wuxuu rabaa inuu ammaano oo uu Cuthaymiin yidhi asharcu lafdigaas, maxaa yeele asharcu haddii la yidhi waxaa soo gelaya adiladii sharciga dhammaanteed, alkitaab waasunna waalijmaac waalqiyaas, afartiiba waa soo gelayaan haddii sharci la yidhaahdo. Laakiin sida usuuliyiinta kale ka cabiraan haddii laga cabiro la yidhahdo assamcu waa aayaddii iyo xadiidkii kaliya. Samci waa deliilka la maqlo, waxa weeye deliilka samciga waxay ula jeedaan alkitaab wasunna bis. Marka tacbiirkan Cuthaymiina fiican asharcu laga cabiro si adiladii sharciga ilaa dhammaan afartuba waxbay khasisayaane ay u soo wada galaan, taasuu rabaa inuu ammaano. Markaasuu yidhi wa tacbiiru lmusanifi, musanif oo Cuthaymiin ah cabiridda uu cabiray bisharci axsanu, asagaa ka wanaag badan, min tacbiiri bacdi alusuuliyiin, usuuliyiinta gobolkood cabiridda ay cabireen, usuuliyiinta alqaa'iliina dhahaya bijawaasi takhsiisi, in wax lagu khasisaa waa bannaan tahay bilijmaaci iyo walqiyaas, ayagoo dhahaya bisamci, samci ay cabireen, ayagu samci ay yidhaahdeen, waana aaminsan yihiin in ijmaac iyo qiyaas wax lagu khasiso. Haddana sharcigii ma dhihine, waxay yidhahdeen samci, samcigiina waxa weeyaan waa alkitaab wasunna kaliya. Wadaalika xusnigaas oo tacbiirka shiiqu wanaagga badan yahay xaasilun waa mid soo xasilaa, xataa yashmala kee yashmala si uu u shamliyo huwa tacbiirkaasu adtakhsiisa khasiisidda bilijmaaci, ijmaaca wax lagu khasisaa, iyo walqiyaasi qiyaaska wax lagu khasisaa. Waxa weeye sharci marka la yidhaahdo wuxuu shamlinaahoo soo gelaya alkitaab waasunna waalijmaac waalqiyaas, laakiin samci haddii la yidhahdo waxay ku koobmaysaa aayadda iyo xadiidka. Waalmukhasisaatu kuwa wax khasisa, mukhasisaadda almunfasilatu ee soocan, casharatun 10 weeye, amaaniyatun 8, sideedoo minhaa 10-ka ka mid ah raajicatun waa mid u laabanaysa lidaliili sharci, daliilka sharciga. Wahiya casharadii alawal an yakuuna takhsiisu, waa in takhsiisku noqdo bilxisi, dareenka. Midda koowaad waa inuu waxa weeyaan waxa wax khasisaya uu noqdo xisiga. Fa idaa warada hadduu soo arooro asharcu sharcigii.
Bicumuumin cumuum hadduu ku soo arooro, cumuumkaasoo yashhadu alxisu dareenku ka markhaati kacayo biikhtisaasi cumuumkaas gaar noqoshadiisa bibacdi maa shay gabalkiis uu ku gaar noqday ishtamala uu kulansaday calayhi bacdiga korkiisa alcumuumu cumuumka, kaana wuxuu ahaanayaa daalika xisigaasu mukhasisan mid khasisaya lilcumuumi cumuumka. Haddii uu sharcigu ku soo arooro cumuum, lafdi caamaa soo arooray, laakiin xisiga marka la fiiriyo waxaa daahir ah cumuumkaasu inuu gaar ku yahay afraadda caamka gobol ka mida, gobolna uusan soo gelayna caddaatay. Markaasoo kale waxaa la leeyahay xisigaasaa khasisay cumuumkaas. Wadaalika mihaalkiina ka qowlihi waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu ka yidhi can riixi caad, reer caad dabayshii ilaah ku halaagay. Ilaah wuxuu ka yidhi tudammiru waxay baabi'inaysay dabayshaasu kulla shayin shay dhammaantiis biamri rabbihaa rabbigeed amarkiisayna ku baabi'inaysay, rabbigeed amarkiisa ayna ku baabi'inaysay dabayshaasu kulla shay. Intaas weeye. Kullana waa soo ogaanay haddaan nafyi ka horrayn cumuum ay faa'iidaydaa, laakiin nafyi hadduu ka horreeyo maya, cumuum ma faa'iidaydo. Uri fa qowlu ilaahay qowlkiisa uu yidhi kulla siiqatu cumuumin waa siiqad cumuum, waa lafdi cumuum faa'iidaynaa, li'annahaa siiqadaas lam yataqadamha kama hormarin nafyu nafyi, fatastaqriqu waxay maashaynaydaa jamiica almakhluuqaati makhluuqaadkii dhammaantood, dhammaan makhluuqaadkiyaa soo gelaya. Ilaa laakini anna alxisa dareenka dalla wuxuu tusay calaa annahaa dabayshii lam tudammir inaysan baabi'in asamaa'a cirka waalarda dhulka wahuudda nebi Huud iyo waman dadkii aamana rumeeyey macahu nebi Huud la jirkiisa inaysan baabi'in. Dee ishaanba ku arkaynaa cirkiiyo dhulkii iyo geedihii iyo buurihii nebi Huud iyo mu'miniintii la jooga inaysan baabi'inna sharcigaa noo sheegay. Iyo wa qowlihi, wa qowlihidan ka qowlihi tacaalaadayay ku cadfantahay, iyo wa qowlihi ilaahay qowlkiisa ilaah uu ka yidhi can Balqiisa boqoraddii yamaneed ou ilaah ka yidhi wa uutiyad boqoraddaas waa la siiyey min kulli shayin shay kasta wax ka mid ah. Marka fa qowluhu ilaahay qowlkiisa uu ilaah yidhi kulli siiqatu cumuumin waa siiqad caam ah, waa siiqa cumuum faa'iidaynayda kamaa sabaqa sidii soo hormaray oo wax walba in la siiyey a lafdigu ku dhacaa. Ilaa laakini anna alxisa dareenka dalla wuxuu tusay calaa anna hunaaka halkaas ashyaa'a shayaal inay ahaadeen, shayaalkaasu lam tuuta Balqiise aan wax laga siin minhaa shayaalka xaggooda. Waxaa laakiin dareenkuna tusay waxa weeyaan shayaal aan Balqiise la siin inay jiraan. Wadaalika mithaalkii ka carshi Sulaymaan, nabi Sulaymaan carshigiisii oo kaleeto laftigeed miyay haysata iyadu? Nabi Sulaymaan carshigiisii oo kaleeto. Carshiga waxaa la yidhahda sariirulmelik, boqorka sariirta uu ku fadhiisto waxaa la yidhahdaa carshi. Iyo wa jundihi nabi Sulaymaan ciidankiisii oo min aljinni jinni ah walinsi insi ah wadayri shimbiro ah. Ciidamadii nabi Sulaymaan ee qaar jinka ahaa, ee qaar ahaa insiga, ee qaar shimbiraha ahaa, waxaasoo dhan ayadu ma aysan haysan. Marka shay walbaa la siiyey marka la leeyahay wax badan oon la siin ayaa xisiguna tusaya. Marka mas'aladaas haddee matnigiiyan ku soo sharaxnayoo waxaan idhi ahlucilmiga gobol ka mida waxay yidhaahdeen aayadda hore ee tudammiru kulla shayin takhsiiskii waxaa dhici karta aayadda laftigeeda in laga fahmo. Tudammiru kulla shayin biamri rabbihaa, biamridaasaa laga fahmaa, biamri rabbihaa amarka rabbiyay ku baabi'inayday. Marka rabbi ciddii uu amray inay baabi'ido waxba lagama arago, waa baabi'isay. Buuraha iyo cirka iyo dhulka iyo badahana rabbiba ma amrin. Maa tadaru min shayin atad calayhi ilaa jacalathu karamiim, bololay ka dhigayda waxay dul timaaddo, laakiin wax aysanba dul imaanoo looba dirsan baabi'in mayn. Marka aayaddaa laga fahmaa takhsiiska in lagu gaar yeelo baabi'intan gaaladii reer Caad aayaddayba la socotaaba, looma baahna marka xisi in la yidhaahdo. Sidaas waxa weye Maxamedulamiinu Shinqiidi mudakirada inuu ku sheegay matnigan ku soo sheegnay. Athaani mukhasiska labeeya an yakuuna takhsiisu takhsiiskii waa inuu yahay bilcaqli, oo caqliga ayaa lagu garanayaa Cumuumkan soo arooray maanta inaan loo jeedin caqligaaba lagu fahmaaba. Fa idaa warada hadduu soo arooro asharcu sharci bicumuumin, cumuum hadduu ku soo arooro, lafdi sharciyaha soo arooray oo caam ah, cumuumkaasoo yashhadu alcaqlu caqligu ka markhaati kacayo biikhtisaasi cumuumkaas gaar noqoshadiisa bibacdi afraadihi, cumuumka afraaddiisa gobol ka mida uu gaar ku yahay. Caqligiiya waxaan ku garanaynaa inaan cumuumkaas loo wada jeedin ee afraadda caamka gobol ka mida xukunkaasu ku gaar yahay. Kaana caqligiiya marka wuxuu noqonaa mukhasisan mid khasisoo gaar yeela lahu cumuumkaas. Wadaalika mihaalkiina ka qowlihi waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaalaa ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi allaahu allah khaaliqu kulli shay, shay kasta waa midka abuuray. Marka kulla shay marka la yidhaha shay, wax kasta oo mawjuud ah waa shay. Shaygu hadduuba jiroo mawjuud yahay waa shay. Allah shay waa la yidhahda, waa soo gala ilaa waa mawjuudo waa jiraahe. Marka wuxuu rabaa inuu ka jawaabo shay inuu allah soo gelayo oo allah shay la dhihi karo. Bilkitaabna uu ku jawaaba aayad qur'aanaaba caddaynaydaba in shay la dhihi karo allah. Wuxuu yidhi fa qowlu ilaahay qowlkiisa uu yidhi kulli, kullidaas ilaah uu yidhi kulli shay yacummu, lafdigaas wuxuu camiimayaa jamiica alashyaa, shayaalka dhammaantood. Wallaahu allahna subxaanahu asagaa nastahanoo ceeb iyo nuqsaan ka foge, yuusafu waa lagu tilmaamaa biannahu shay inuu yahay shay waaye oo waa mawjuud allah. Kamaa qaala tacaala sidii allaah uu yidhi qul dhe nabiga suubanow ayu shayin shaykiiseebaa akbaru weynan badan shahaadatan xagga markhaatiga. Ashyaadoo dhan isku dara shaygaa ugu weyn xagga markhaatiga, shayga ugu weyn sheega ashyaada xagga markhaati. Quldhe nabiga suubanow adigu ka jawaab allah huwa akbaru shay, shayga ugu weyne markhaati noqdaa allah waa allah. Marka ilaahi weynaayaa wuxuu leeyahay ashyaadoo dhan shayga ugu weyn ee marag furaa waa allah. Marka idan shay waa lagu tilmaama allah. Shahiidun huwa allahaas oo markhaatiga ugu weyn, shahiidun asagaa markhaati ka ah beynii aniga iyo wa baynakum idinka mushrikiinta dhexdeena. Aniga inaan xaq ahay tawxiidkan ku baaqayaa iyo idinka inaad lunsan tihiin allaha markhaati nooca. Caqiide saxiixa in Soomaalida ay ku sugnaayeen ee kutusayda marag rabbi ka weyn iyo muquuno geel ka weyn midna ma jira yidhahda. Macnaha xoolahay haysteen geela ugu weynaa, ilaa gurye ma lahayn, baabuurna ma lahayn Soomaalida mogta, geela ugu weynaa. Marka waxay dhahdaan muquuno, muquuno waxaa loola jeeda xoolaha inta dhex aaddo inaad neef soo qabato oo aad qof siido. Waxay dhahdaan wax la soo muquuniyo qof la siiyana geela ugu weyn, markhaati wax markhaati kacana rabbiya ugu weyn. Marka waa caqiide saxiixa, caqiide saxiixa. Marka inay faasid tahay kutusaydaa Soomaalidu kafaray ahaayeen kuwa leh ee takfiiriyiinta ee Soomaalidu ahl kulligood kafaray ahaayeen. Xabad xabad oo mushriga waa ku jiray, laakiin xabad keligi wax weyn maahayn. Soomaalidu dad muslimiin oo muwaxidiin oo isdhalay ahaayeen, soo ma jeedid? Xabad iska gaalaho iskaga jiri. Salaad iyo maxaa iigu jira suxulla mayrmayrka, seke iyo maxaa iigu jira xoolo kala soocid, soon iyo maxaa iigu jira cana subax diidid, 30 beri intaan qadi lahaa naartu haysadato. Mid Soomaaliyaha yidhi gaal xumoo iska nacasa. Marka waa jiray xabad xabad saasa, waa jiray xabad xabad saasa waa jiray oo gaala. Nin dukaday dul badanaa, biyo daadis badanaa, walle walle doonaan ka oonnay. Gaal saas oo iska jiri, laakiin ma badnayn. Xabad xumoo gaaloobay ummad kasta waa laga helaa, laakiin ummadda Soomaaliyed ummad muwaxidiinoo muslimiin ay ahaayeen. Waadama shirkigan ay qola u keeneen hunka, markaasaa gabal yaru qaateen. Ee waa dad muwaxidiina, rabbi iyo markhaati u yiqiinan kan ugu weyn. Waqad dalla alcaqlu, caqligu wuxuuna tusay calaa anna daatahu, ilaahay daatadiisa, daatada alkariimata wanaagga badan, laysat makhluuqa, inaan daatada allaah makhluuq ahayn caqligaana tusa. Waqad dalla alcaqlu, caqligii wuxuuna tusay calaa anna daatahu, ilaahay daatadiisa, daatada alkariimata wanaagga badan, laysat makhluuqa, inaysan makhluuqa ahayn. Li'annahu sha'niye yalzamu waxaa ka dhalanaa min kowniha ahaanshadeedoo makhluuqatan ay makhluuqa ahto. Haddaan idhaahno daatada allah makhluuqa ah, waxaa ka dhalanaa anna hunaaka halkaas man axad inuu ahaaday khalaqahu allah abuuray Tacaala can daalika, ilaahay waa ka sarreeya in la abuure. Haddaan idhahno waa makhluuq, hadda makhluuq cid abuurtay waa in la helaa. Marka dowr iyo tasalsula dhalana, arrin iska daba wareegta. Markaas waxaa imaanaydaa haddii la yidhahdaa khaaliqulmakhluuq waa la abuuray, khaaliqaas khaaliqa abuurayna asna waa la abuuray, taasaa ka imaanay ilaa asma waa shay. Khalaas, marka waa socone khaaliqulkhaaliq, haddana khaaliqulkhaaliqulkhaaliqa imaana. Marka wuxuuna yidhi Shekhulislaam Ibnu Taymiya, cuqaladu waxay isku waafaqeen oy ku itifaaqeen mu'ahir haddii la gaaro tasalsul dambe ma jiro. Shayga mu'ahirka ee isagu wax sameeyey wax lama sameeyo, mid la sameeyey maahan asagu, soo uma jeedid? Cuqaladoo dhan ay isku waafaqeen, iska daa muslimiinta. Marka waxa wayaan Allah waa khaaliq, asagaa waxaan jiroo dhan wax jira ka dhigay, ma dhici karto asaga in la abuurin. Marka ma la abuurin asaga. Markaasuu yidhi wahaada laasimu, macnahaas ka dhalanaya oo ah haddaan idhahno waa makhluuq asagiina khaaliq abuuray waa in la helaa. Wahaada laazimu macnahaas ka dhalana baatilun waa baatil. Idan malzuumkiina waa baatil. Marka haddii laazimkii baatil noqday, malzuumkiina waa baatil. Marka falaa yadkhulu gelimaa subxaanahu, ilaahay waa nastahanyaho, waa ka fog yahay in la abuuree, fii cumuumi alaaya, aayaddan cumuumkeeda soo gelima. Allahu khaaliqu kulli shay marka la yidhi, Allah iyo asmaadiisa iyo sifaaddiisu kuma jireen. Maxaa yeele sifaduna waxay taabic u tahay mawsuufka, oo mawsuufkay raacayda sifaduna. Idan Allah iyo asmaadiisa iyo sifaaddiisa lama abuurin, lama abuurin. Wakhtaara wuxuu doortay bacdu usuuliyiin, wuxuu halkan rabaa inuu ku keeno ahlu usuulka gobol ka mida oo yidhaahdeen tacbiirkan ah waxa weeyaan aayadaa la khasisay, xisigaa lagu khasisay, ama waxaa la khasisay aayad caqligaa lagu khasisay, dariiqo ka fiicanaa jirta oo macnihii la rabayna ku soo xasilayo. Macnihii la rabay oo ah maalan dabayshii reer Caad inaysan baabi'in cirkiya dhulka, inaan marka la yidhaha allaahu khaaliqu kulli shay inuusan Allah ku jirin, macnahaas maqsuudkaana waa soo xasilaa, tacbiir ahaanna waa ka fiicanta. Wuxuu yidhi wakhtaara wuxuu doortay bacdulusuuliyiina, usuuliyiinta gobol ka mida, wadaalika mithaalkii ka Zarkashiyi, waa Zarkashi oo kale. Wuxuu leeyahay kutubta usuulka kitaabka malaha ugu ballaaran Albaxru lmuxiid, Albaxru lmuxiid oo 8 mujallana waa lagu daabacaa, 6 mujallana waa lagu daabacaa. Marka waa kitaab fannigan oo usuulka ah kutubta laga alifay kuwa ugu wanaagsan ka mida, hadduusanba ahayn kan ugu wanaagsan, wa khaasatan kuwa ugu ballaaran ka mida, kuwa ugu ballaaran ayuu ka mid yahay. Wakhtaara wuxuu doortay bacdulusuuliyiin, usuuliyiinta gobolkood, wadaalika mithaalkii ka Zarkashiyi oo kale weeye, anna maladii kii qiila la yidhi fiihi maaga dhexdiisa makhsuusun waxaa lagu khasisay bilxisi dareenka aw alcaqli caqliga, wadaalika mithaalkii kalamhilati saabiqa, waaba mithaalada soo hormaray oo kale, laysa min alcaami almakhsuusi, caam la khasisay maba ka mid ahan uu yidhi, maba ahan caam la khasisayba, kaasu caam la khasisay ka mid ma ahan, maba ka mid ma ahanba, caam la khasisay ka mid ma ahan. Oo muxuu yahay marka? Ilaa cumuumkii soo geli maayeen afraaddaanu, oo haddii la yidhi allaahu khaaliqu kulli shay, allah iyo asmaadiisa iyo sifaaddiisu soo geli mayaan. Haddii la yidhi tudamiru kulla shay, cirka iyo dhulka iyo buuraha iyo badaha iyo mu'miniintii Nebi Huud iyo intii raacday midna ma burburin. Marka caamkii soo geli maayaan hadduusan caam la khasisay ahayn, afraaddan aysan baabi'in, maxaa ka saaraya? Wuxuu yidhi wa innamaa wax kale ma ahan, huwa caamkaasu min alcaami caamkiiyuu ka mid yahay, alladii caamka yuraadu bihi loola jeedo alkhusuusu khusuus. Waxa weeye caamka saddexaa loo isticmaalaa. Mar waxa weeye waa caamun maxfuudun bicumuumihi, waa caam cumuumkiisiina la xifdiyo, wax ka baxaya la arag. In allaha calaa kulli shayin qadiir, waxa weye wallahu bikulli shayin caliim. Marka la yidhahdo wallahu bikulli shayin caliim, haddii la yidhahdo wax walba alla waa ogyahay, kulla shay wax laga soo reebaya male, daatadiisa, sifaaddiisa, makhluuqa wax laga soo reebay male, wax walba alla waa ogyahay, saasay caam u tahay. Kaasoo kale waa caamun maxfuudun bicumuumi. Xurrimad calaykum ummahaatukum, hooyooyinka inaad guursataan waa laydinka xarimay. Ma jiro wax laga soo reebayo laleeyahay hooyada heblaa lagaama xarimin, ma jirto. Marka caamkaasoo kale waa caamun maxfuud, caam la xifdiyey cumuumkiisii. Caamna waxaa la idhahdaa Caamun makhsuusun waa caam, laakiin waa la khasisayo afraaddii cumuumka soo gelayday gobol ka mid ah xukunkii laga baxshay, sida xurimad calaykum lmeytatu, baktiga waa laydinka xarimay, baktigoo dhan waa xaaraan, laakiin waa la khasisay. Uxillat lanaa maytataani wa damaani. Cabdullahi bin Cali wuxu uhi laba baktiya naloo xalaaleeyey, aljaraadu wasamar. Soo ma jeedid? Waxa weeyaan ayixii iyo kalluunkii badda hadday soo tuurto subaxdii aad ka hesho badda xeebteeda hal kalluunoo meydoo iska yaalla, waa iska cune, waa iska cune. Soo ma jeedid? Waa xalaal. Marka waa caamun makhsuus. Xurimat calaykum almaytatadi caamkeed waa la khasis, waa la khasis. Maxaa soo haray? Waxaa jira mid saddexaad oo waxaa la idhahdaa caamun yuraadu bihi alkhusuus. Waa caam, laakiin waxaa loola jeedaa sideedaba arrin gaaraba. Marka hore lagu dhawaaqayaba cumuum maba loo jeedaba, mutakalimka ku hadlayaaba ma u jeedaba isagu afraaddii caamkao dhan uma jeedo, gobol ka mid u jeedaa. Lafdiga uu ku dhawaaqa waa lafdi caam ah, laakiin ujeeddadu waa ashkhaas gaara. Kaas weeye marka caamkan ay leeyihiin caqliga lagu khasisay ama xisiga lagu khasisay waa caamun yuraadu bihi alkhusuus, saas way yidhahdeen. Wainamaa wax kale ma ahan, huwa caamkaanu min alcaami caamkiiuu ka mid yahay alladii caamka yuraadu bihi loola jeedo alkhusuusu gaar. Waalfarqu farqiga u dhaxeeya bayna alcaami caamka almaqsuusi la khasisay iyo walcaami caamka alladii caamka yuraadu bihi loola jeedo alkhusuus, ana alcaama caamka almaqsuusa la khasisay araada almutakalimu kan ku hadlayaa wuxuu u jeeday cumuumahu cumuumkiisa iyo wa shumuulahu shamlintiisa lijamiici alafraadi, afraaddoo dhan inuu ku dhaco marka hore ula jeeday, xiina takalumi hadlidda markeeduu ula jeeday. Uma markaas kadib uu akhraja soo bixiyey bacda afraadihi, afraaddiisii gobol ka mid ah, bitakhsiisi takhsiisku ku soo bixiyey. Marka caamun makhsuusu waa saas. Caamka marka hore lagu dhawaaqayo waxaa loola jeedaa afraaddi caamkao dhan inuu ku dhaco. Xurimat calaykum almaytatu, bakti waa laydinka xarimay, geel ha ahaado, loo ha ahaado, ari ha ahaado, gorayo ha ahaado, garanuug ha ahaado, wuxuu rab ha ahaado, wixii baktiya waa la xarimay. Kadibaa waxa weyan labadan laga soo baxshay, kadibaa labadan laga soo baxshay. Marka kaas waa caamun makhsuus. Marka horeeto lagu hadla waxaa loola jeedaa afraadoo dhan inuu ku dhaco, kadibaa afraaddii qayb ka mida xukunka laga bixina. Uma akhraja wuu bixiyey bacda afraadi afraaddiisii gobol ka mida bitakhsiisuu ku bixiyey. Waalcaamu caamka alladii caamka yuraadu bihi loola jeedo alkhusuusu, khusuuska loola jeedo, lam yurid maba uusan doonin mutakalimku shumuulahu caamkaasu inuu shamliyo lijamiici alafraad, afraadda dhammaantood inuu shamliyo maba ula jeedin min awali alamri markii ugu horrayday, ey min xiina takalum markuu ku hadlaayeyba ulama jeedinba, ulama jeedin. Bal iskaba daaye, huwa caamkan khaaska loola jeedaa kulliyun, lafdigu waa shay guud, kulligaasoo ustucmila loo isticmaalay fii jus'iyin shay gaar. Lafdigii waa caam oo waa kulli, laakiin maxaa loo isticmaalay? Juz, shay juz ah loo isticmaalay. Kamaa fii qowli, sida ilaahay qowlkiisa ku sugan tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana: aladiina dadkii qaala lahum ay ku yidhaahdeen annaasu dadku ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum waa inin aruuriyeen ciidamo. Aladiinad waxay ku dhacaydaa Nabi Moxamed sala allahu calay wasalam iyo saxaabadiisii ee dagaalkii Uxud galay. Annaasuda horena waxaa loola jeedaa ninkii uu soo diray Abu Sufyaan oo Quraysh ka socday. Abu Sufyaanaa soo diray nin la dhihi jiray Nucaym ibnu Mascuud Alashjaci, oo wuxuu yidhi inta u tegtid Nabi Moxamed iyo sala allahu calay wasalam saxaabadiisa cabsi geliyo, naga argagix, yaysan na soo raacdaysan na soo eryin, naga argagix, ha naga laabteen, oo waxaad tidhaahdaa ciidan shalay ma joogine, maanta waxaa la soo aruuriyey waxaan la aragoo la maqlay, bal inay naga haraan in kale. Marka annaasadaas lafdigu waa caam, waa ismu jamac oo alla gelshay istiqraaqiyaad. Lafdigii waa caam, laakiin waxa loola jeedo uu ku dhacdo waaba hal shaksiba, shaksigaasa loo isticmaala. Annaasuda dambena waa Abu Sufyaan iyo ciidankii la socday, waa Abu Sufyaan ciidankii la socday. Ayada laftigeedu waa caamu yuraadu bihi lkhusuus, maxaa dadkii o dhan maaha, waa Abu Sufyaan iyo intii uu la socotay. Marka aladiina dadkii qaala lahum ay ku yidhaahdeen annaasu dadkii oo Nucaym ibn Mascuud keliya loola jeedo, ina naasa dadkii oo Abu Sufyaan iyo ciidankiisa loola jeedo, qad jamacuu lakum waa inin jamciyeen ciidamo, Fa innahu shaaniye yuraadu waxaa loola jeedaa binnaasi annaasida alula ee horayda Nucaym ibnu Mascuud Alashjaxi, ninkaasaa loola jeedaa. Wa binnaasina waxaa loola jeedaa naaska ahaani ee labeeya Qurayshun Quraysh iyo waman macaha. Wax Abuu Sufyaan waman macahuya ka sii fiican, maxaa Quraysh o dhan xataa looma jeedo, ciidankii Abuu Sufyaan hogaamaayo wey, laakiin Quraysh isagaa matelaya hadda, saasaa looga cabira. Quraysh iyo waman macaha dadkii la jiray
oo min al axaabiishi huwanta ahaa,
dadkii uu soo aruursado huwanta ahaa kuwaas weeyaan. Halkaas wuxuu uga gudbay waxa weyan altakhsiis bilcaqli, horeyna wuxuu u soo dhameeyey altakhsiis bilxisi, labadaas saasay ku dhammaadeen. Waxaan hadda gelaynaa altakhsiis bisharci. Athaalith nuuca saddexeeya an yakuuna huwa takhsiiskii waa inuu ahaado ismukaanada huwa oo takhsiis u laabanaya loo celinaa. An yakuuna huwa takhsiiskii waa inuu ahaado takhsiisa kitaabin, kitaab la khasisay, bikitaabin kitaab kale lagu khasisay. Macnaha waxa la khasisayo caamka waa aayad, waxa lagu khasisayaana waa aayad kale, waa aayad kale. Kamaa fii qowli sida ilaahay qowlkiisa ku sugan tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu idhi subxaana: waalmudallaqaatu dumarkii la furay yatarabasna waa la sugayaan bianfusihina nafyaalkooda. Waa khabar lafdigu, macnuhu laakiin waa dalab. Yatarabasna ha la sugeen bianfusihina nafafyaalkooda alaaata quru'in saddex daahir ha la sugeen. Waa amar gabadha marka la furo yaysan hore ka guursane saddex caado inay ka qubaysatoy daahir saddex goor noqoto, intaas nafteeda ha la sugto oo ha ka celido guurka. Maxalushaahidka marka waalmudallaqaatudaas weeye. Wuxuu yidhi fa qowlu ilaahi qowlkiisa uu yidhi almudallaqaatu jamcun waa jamac, jamacaasoo mucarafun lagu macrifeeyey bial al lagu macrifeeyey asha alistiqraaqiyati oo maashaynta loo nisbeeyey. Fa yacumu mudallaqaat jamacaas wuxuu camiimayaa kulla mudallaqa, dhammaan mid kastoo la furaa lafdigaa soo gelaya. Sawaan waxaa isku mida akaanad ahaataye gabadha la furay hayra madkhuulin bihaa midaan looba galmoonba oysan ninkaba is araga waa lagu nikaaxiyey kaasay kadib isfureen. Am yaa'isatan isma arag waxaan ula jeeda aysan isku galmoon istaaban ee ishayna iska arkeen dhib male. Amase yaa'isatan mid quusatay oo ka gudubtay caadadii ahaataye, caadadiiba mid ka gudubto ka quusatay oon dhiigba ku dhacayn. Amase saqiiratan mid yar oo weliba gaarin da'dii caada ku dhici jirtay ahaataye. Am xaamilan mid uur leh ahaataye. Am laa ma ahaanina. Dhammaan almudallaqaat markii la waa soo gela. Haddii lafdigaas aayaddaas sidaas inta loo soo dejiyo aayaad kaloo khasiisa aysan soo degin, macnuhu waxay noqon lahayd kullu mudallaqa tatarabbasu alaaata quruu, mid kastoo la furay saddexdaasay sugi leh, xala lafdigaasay soo wada gelayaan. Fayajibu waxaa waajib marka ku ah calayhaa mudallaqada an tactada inay ciddo tirsato alaaata quru'in saddex daahir, ilaa laakine anna hayra almadkhuuli bihaa middii aan loo galmoon khusad waa la khasisay bidaliilin daliilaa lagu khasisay, daliilkoo munfasilin aayadda ka soocan, daliilkoo min alkitaabi kitaabka ka mid ah. Aayad kale aa waxa weeyaan gabadhii la furee aan ninkeedii aysan isku galmoon aayad kala ka saartay xukunkan, waa la khasisay. Waxaa loola jeedaa xukunkaas waa laga saaray, iyadu kuma jirto xukunkaas. Gabadhii la furay saddex duhri ha sugto, xukunkaas fardiga oo gabadha aan loo galmoon ee la furay waa laga saaray, waa laga saaray xukunkaas. Wa huwa daliilka munfasilka ah khasisay wuxuu yahay qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaa: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow idaa nakaxtum haddaad nikaaxsataan. Nikaaxan maanta waxaa loola jeeda caqdigii bis. Haddaad nikaaxsataan oo isku xirtaan almu'minaati gabdhaha mu'minaadkaa, uma markaad nikaaxsataan kadib dallaqtumuuhunna aad furtaan min qabli an tamasuuhunna intaadnaan u galmoon. Masigana waxa weyn jimaaca loola jeedaa. Min qabli an tamasuuhunna intaadnaan u galmoon, famaa lakum inima sugnaanin calayhinna gabdhahaas aad furteen min ciddatin wax cidda ah, ciddadoo tactaduunaha aad tirsataan. Muddo aad tirsaydood leedahay haddaysan iga dhammaan waa rajcisaa ma jirto. Afkaaga dalqaddu markay ka baxdo 2 daqiiqo haddaysan joogto mid kale nikaaxsan karta, ciddo male. Marka hadda fiiri gabadhaas oo waxa weyn hayru madkhuulada ah, gabadhaas hayru madkhuulada ah walmudallaqaatu lafdiga cumuumka waa ku jirta, laakiin fardigaas waa laga saaray xukunkii.
Ayadu saddex tirsame. Waa aayaddaasaa khasistay oo caamkii ka saartay, aayaddaas ayaa khasistay. Wa khusad waxaa kaloo la khasisay al aayisatu, midii caadada ka quusatay, midii caadada ka quusato inta weynaatay aan dhiigba ku dhacaynin, ayadana waa la khasisay. Wasaqiiratu, midii aan caadaba gaarinoo saqiirada ahayd, ayadana waa la khasisay. Maba gaarinba iyadoo dhiig caada inay ku dhacdo, waa gabar yar iyadoo ah la guursaday, haddana waa la furay iyadoo weli caada ku dhicin. Walxaamilu, tii uurka laheedna waa la khasiso, ayadana la furay. Saddexdaasna ayagana waa laga saaray xukunkii oo ahaa walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruun, xukunkii caamka ahaa ayagana waa laga saaray oo ayagu saddex duhri sugi maayaan saddexdaan. Bidaliilin, daliila lagu khasisay, daliilkoo munfasilin ka soocan aayaddaas, daliilkaasoo aakhara kale, daliilkoo min alkitaabi ka mida. Wa huwa daliilkaasu qowluhu, waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: wallaa'i dumarka ya'isna quusteen min almaxiidi xaydka ka quusteen min nisaa'ikum dumarkiinna xaale ay ka mid yihiin kuwa ka quustay oo ka gudbay oo caadadii wakhtigay ku dhici jirtay ka weynaaday. In irtabtum haddaad ku shakidaan, fa ciddatuhunna gabdhahaas ciddadoodu alaaatu ashhurin, waa 3 bilood. Ayaga saddexay tirsanahay. Markii la furay ka tire 3 bilood marka dhamaato u dhammaatay ciddadii, khalaas, ciddadii waa u dhammaatay. Marka fiiri, gabdho badan ayagoo yaryaroo caadadii ku dhacday waxay leeyihin saddexdii bilood waa ii dhammaatay. Ee gabarh caada ku dhacda 3 bilood iyadoo maba ku ciddo tirsataba, 3 bilood ma ku ciddo tirsato, ayada saddex duhriyay ku ciddo tirseen gabadha caadadu ku dhacaydan uurka lahayn. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wallaa'i kuwa lam yaxidna aan xaydin kadaalika, sidaasoo kale wey. Iyo wallaa'i kuwa lam yaxidna aan weliba xaydin oon caadaba weli ku dhicin oo aan gaarin, ayaguna waa kadaalik, waa sidaasoo kale. Gabdhaha yaryar ee saqiirada ee aan weli caada ku dhicin ee la guursaday ee kadib la soo furay, gabdhahaasna ayagana 3 bilooday tirsanayaan. Ayagana waa laga saaray cumuumkii ahaa walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quru, waa laga saaray ayagana. Ilah wuxuu idhi subxaana: wa ulaatu laxmaali uuryaalka kuwa u saaxiibkaa, wa ulaatu laxmaali uuryaalka kuwa u saaxiibkaa ajaluhunna muddadooda ay tirsanayaan an yadacna waa inay dhigaan xamlahunna uurkooda. Gabdhaha uurka lehoo la furayna ayagana walmudallaqaatu yatarabasna waa laga khasis, waa laga saaray xukunka, iskuma jiraan, saddex caado suga mayaan. Ilaa gabarh uur leh in dhiig ku dhaca maba badnaba, wayse jirtaahe ma badna. Marka ilaahay weyne ayaga mid kale u yeelay oo waa maxay? In uurka ay dejiyaan. Uurka haddii la yidhi waxaa dhici karta laba ilbirsiba inay noqoto. Afkiisa dalaaqu markuu ka soo baxa, haddii foosha qabatay ilmihii soo boodaan, khalaas, ciddadeedu waa dhammaatay gabadhaas, gabadhaas ciddadeedu waa dhammaatay. Haddii markuu furay maalmo kadib uur yaru soo baxo ee ay 9 bilood kadib caloosha ku sidana, intaas ciddadeedu waa soconay. 9 bilood xataa maan, hadday 4 sano ku sido, ilaa 4 sano ugu badan yidhah ilma intay calool ku jiraan, day xataa afar ku sido caloosha, afartaa sano ciddadu dhammaamay. Afarta qaabkay ku imaanayna waxay yidhahdeen waa ilmaha hadba dilaacaya, markay xoogaa ay soo koraanba waa dilaacayaan, feertay ka dilaacayaan, dhiigga ka dhacaanka ka dhammaana meeshii haddana mar dambe iska ay guntanmayaan. Marka ugu dambayda ilaahay gunta uu xidha, khalaas. Markaasuu 4 sano kadib uu carruurkii dhalana. Marka 4 sano haddii caloosha ilmuhu ku jireen, afartaas sano gabadhaas ciddadu u dhammaamay. Marka gabarh uur leh ciddadeedu waxay ku dhammaaneen waxa weyn waa in ilmahaas caloosha ka soo baxa, waa in ilmahaas caloosha ka soo baxaan. Aayaddii marka fiiri, afar aa laga reebay nooc keliya. Marka maxaa ku soo haray? Walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru'in. Hal nuucoo dumarkii ka mida ku soo haray oo waa maxay? Waa gabar waqtigii caadada ku jirto oo caada ku dhacdo, uurna aan lahayn, loona galmooday, lana furay. Gabadhi intaas isla hesha bisaa ku soo hartay. Walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru, taasaa ku soo hartay. Araabic, nuuca afreeya, an yakuuna huwa takhsiiskii waa inuu ahaado takhsiisa kitaabin, kitaab khasisidiis, bisunnatin xadiid lagu khasiso. Aayad qur'aano caamaha la khasisa, xadiida lagu khasisaa, kamaa fii qowli, sida ilaahay qowlkiisa ku sugan tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yuusiikum ullah, ilaahay wuxuu iniin dardaarmaa, fii owlaadikum carruurtiinna, lidakari kan lab waxaa u sugnaaday milu xadil unhayayni, laba dhadig nasiibkood wax la mid ah. Maxalushaahidku waxa weeyaan owlaadikum, carruurtiinna aad ayna dhaxlayaan, owlaadikum.
Marka waa jamac. Wuxuu yidhi fa qowluhu, ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi owlaadikum caamun, owlaad waa caam. Maxaa yeelay liannahu lafdigaas, macnaha lafdigaas, liannahu lafdiga owlaad ah jamcun waa jamac, jamacaasoo mudaafun ilaa macrifatin, mudaafun ka dhiga maa yakfi, waa fududaysi, waxoogaa iska fududay, wuxuu isleeyahay dadku waa fahmeen. Ee mudaaf kastaaba caam ma noqdo, jamac kastoo mudaafa caam noqon ma. Caamka waxa weeyaan markuu jamcu caam noqonaa waa in macrifo loo idaafeeyo, waa in macrifo loo idaafeeyo, waa in macrifo loo idaafeeyo oo la yidhaahdo owlaad bani aadam oo kaleeto, owlaadikum mu'miniintiinna oo dhan carruurtiinna, sidaas weeyaan. Ee xarunkus caam noqoni waa marka nakiro loo idaafeeyo. Haddaan idhaahno owlaadu rajulin, nin carruurtiisa, waa kaasa markuusan noqonayn waxa weeyaan caamka. Markaasuu liannahu lafdigaas owlaad ah jamcu waa jamac, jamacaasoo mudaafun ilaa macrifa, macrifo loo idaafeeyey, fayashmalu wuxuu shamlinaa alwlaada, awlaadda almuslimiina muslimiinta iyo walkaafiriina kuwa gaalada, dhammaan carruuroo dhammaa soo gelayda, ha ahaadeen carruurtaas muslimiin, ha ahaadeen carruurtaasu gaalo, wax alla wixii dadka muslimiinta dhaleen ee carruura way isla soo gelayin, laowlaadikumay ku jiraan. Waqad khusa waa la khasisay marka caamkaas awlaadda soo wada gashay qaybaa laga reebay xukunkii. Waqad khusa waa la khasisay alawlaadu carruurta, carruurta alkaafiruuna gaalada ah oo iyaguna dhaxli mayaan haddaan muslimiin nahay, bidaliilin daliilaa lagu khasisay, daliilkoo munfasilin soocan, daliilkoo min asunnati sunnada ka mida ayaa lagu khasisay. Wa huwa daliilkaasu qowluhu waa nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu nebigu yidhi laa yariu lmuslimu, qof muslimuhu ma dhaxlo alkaafira gaal, walalkaafiru gaalna ma dhaxlo almuslima muslim. Marka carruurkii gaal ahaa owlaad muslimiinta haba ka mid ahaado, laakiin ma dhaxlayo, waa laga saaray xukunkii. Lidakari milu xadilunhayn isagu kuma jir, u soo fariisan ma haduu yidhi aayaddaana ku jira, waxaa la kuma jirta xadiiska kaa saara laleeyahy, ka bax meesha. Iyo wa qowlihi kamaa fii qowlihi tacaala, iyo wa qowlihi ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana wasaariqu wasaariqu ninka tuugga ah iyo wasaariqatu gabadha tuugta ah faqdacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda. Maxalushaahidku waxa weyan assaariqu wasaariqa, labadaasa caama. Ilah wuxuu yidhi subxaana wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Fa qowluhu ilaahay qowlkiisa oo ilaah uu yidhi assaariq yacumu wuxuu camiimaa man qof
Saraqa xaday.
qaliilan wax yar aw kaiiran wax badan. Asaariq ila labadu waa tuugi, aayaddu ma kala qaadin wax yar inuu xado wax badan inuu xado, ee waxay tidhi wax alla wixii tuug ah ee nin ah ama dumar ah gacmaha ka jara. Laakinahu khusa, laakinahu cumuumkaas khusa waa la khasisay, laakinahu cumuumkaas khusa waa la khasisay bidaliilina lagu khasisay, daliilkoo munfasilin aayadda ka socdanoo meel kale ku jira, daliilkoo min asunnati sunnada ka mida. Wa huwa daliilkaasu qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi tuqdacu lyaddu gacanta waa la goynaa tuugga fii rubci diinaarin, diinaar afar meelood meeshiis ayaa loo goynaa iyo fasaacidan wixii ka badan. Tuug waxaa gacanta looga jari karaa waxa uu xaday inay gaaraan qiimahooda diinaar rubuciis inay gaaraan iyo wixii ka badan, markaasaa laga jari karaa. Laakiin waxa uu xaday haddaysan dhammayn rubcu diinaar, diinaar afar loo dhigay meeshiis. Marka diinaar waa imisa? Waa 4 garaam iyo rubac dahaba halkii diinaar. Marka waxaa la rabaa 1 garaam iyo garaam 16 loo qaybiyo meeshiis waxa uu xaday inay dhammaato. Waa 1 garaam ilaa maxaa noqday diinaarkii waa 4 garaam iyo rubac. Marka waxaa lagaa rabaa waxa weeyaan diinaarka 4 garaam ahaa 1 garaam xagga dhig horta, rubciina afar usii qaybi, rubac afar loo qaybiye. Marka wuxuu noqonayaa qofkan marka gacanta laga jarayo waa inuu xadaa 1 garaamoo dahab ah iyo hal garaam oo loo qaybiyey 16, 16 loo qaybiyey meeshiis, 1 garaam 16 loo qaybiyey meeshiis iyo 1 garaam waa inuu xadaa. Marka waa wax weyn ma aha, ilaa hadda garaam waxaa dhici karta annaga oo kaleeto $50 meelahaas inuu yahay, soo maaha?
Marka un garaam 16 loo qaybiyena wax weyn ka imaan maayo, wax $60 dhammayn wixii oo dhan marka la isku daro. Maalinka uu intaas xado midigtiis waa muquunsan tahay markaas. Laakiin wixii ka yar hadda 20 iyo 30 iyo markuu xado, waxa wey wixii uu xadayna waa laga qaada, maaha waa la sii dayna. Xoogaa tacsiira qaadigu intuu u arko, intii uu is yidhahdo tuugan xoogaa lagu celi kara, maana inta feer iyo xaraati lala dhaco dee inta masaajidda kabaha markuu ka xado. Taas moogta ilahay ma dhihine. Adiga waxaa la rabaa inaad xuduudda ilahay ilaalido. Waar tuuga dila baqba waa iska dulmigay ka mid tahay. Ma aha macnaheeda tuuga in loo doodayo ee waxay tahay xuduudda aloo laga tallaabo khayr male sideeda, khayr male sideeda. Waxaa la rabaa qaadi inta loo geeyo hadduu qaadi jiro waxa weeyaan inuu ku xukmiyo hadduusan dhammayn wax uu xaday inta la qiimeeyo xadkii gacan lagu goyna hadduusan dhammayn wixii uu u garto, 5 karbaasha lagu dhufto, 10 karbaasha lagu dhufto, ha la xiro 20 maalmood, 30 maalmood ha la xiro, wixii uu u garto un qaadigu. Qaadi waxaan ka hadlaya kitaaba la fiirinayo, kaas way midkaan ka hadlayna, midka kale in loo tagaaba ma bannaano. Waaya marka taas marka maxaa soo baxay? Waxa weeyaan assaariqu wasaariqatu waa la khasisay oo maxaa soo baxay? Afraadda tuugada gobol ka mida oon gacan laga goynayn aa soo baxay soo maa? Assaariq qof haddana assaariq magacii ku jiro oo waxaday, haddana sharciguusan ogolay in gacan laga gooyaa jira. Oo waa maxay? Waa tuug kasta oo waxa uu xaday ay ka yar yihiin rubcu diinaar. Marka afraaddii tuugada qayba xukunkii laga saaray. Walaa farqa, wax farqiyuu uma dhaxeeyo cala saxiixi qowlka saxiixnimada badan haddaan qabanno, bayna an takuuna sunnatu sunnadu inay noqoto mutawaatiratan mid mutawaatira ow axad. Sunnada markaan leenahay aayaddan waa la khasisay, xadiidaa lagu khasisay, xadiidka aayadda khasisaa shardi waxa u ah inuu saxiix yahay bis, laakiin inuu mutawaatir yahay iyo inuu aaxaad yahay kala qaad male. Xadiidka shardi waxaa marka aayadda lagu khasisaa inuu yahay xadiid haabit can inabiy sala allahu alay wasalam, xadiid saxiixa waa inuu noqdo, intaasaa shardiga. Walaa farqa farqi male calaa saxiixi qowlka saxiixnimada badan haddaan qabanno bayna an takuuna sunnatu sunnadu inay noqoto mutawaatiratan mid mutawaatira ow axaadan. Maxaa yeelay waxaan loo kala qaadayn lianna takhsiisa takhsiisku bayaanu waa caddayn, walaa yushtaradu lamana shardiyo an yakuuna inuu noqdo almubayinu daliilka wax caddaynayaa aqwaa mid ka xoog badan oo musaawiyan ama la sinan lilmubayani kan la caddayna. Waxa weeyaan daliilka wax khasisa waa mubayin, waxbuu caddayna xadiidkan. Kan la caddaynaya waa aayaddii soo ma ahan, shardi ma ahan daliilka wax caddaynayaa midka la caddaynaya inuu ka xoog badan yahay ama uu la sameeyahay shardi maaha. Masaladaas nasqigaan ugu tegi doonnaa oo jumhuurtu waxay qabaan marka daliil la nasaqayo oo laleeyahy waa la nasaqay, midka lagu nasaqayaa waa inuu ka xoog badan yahay ama la xoog egyahay. Marka wax la nasaqayo oo laleeyahay aayaddan waa la nasaqay ama xadiidkan waa la nasaqay, waxaa la nasaqay daliilkan, waxaa shard yahay qabaan jumhuurtu qowlka sawaabka ah. Waxa weyan xaggaan ugu tegi doonaa, laakiin jumhuurt maxay qabaan? Waxa weeyaan kan wax nasaqayaa waa inuu mansuuqa ka xoog badan yahay ama la xoog eg yahay. Ma bannaana in lagu nasaqo mid xoog badan mid ka xoog yahay. Marka laakiin xaggan marka la joogo takhsiiska saas maaha, takhsiisku saas maaha. Takhsiiska waxa weeyaan hadduuba xadiisku sugan yahay waa khasisa, waa khasisa. Maxaa yeele takhsiisku waa mubayin, waa tafsiir. Markaasuu walaa yushtaradu lama shardiyo an yakuuna inuu noqdo almubayinu kan wax caddaynaa aqwaa mid ka xoog badan oo musaawiyan ama lasima lilmubayani kan la caddaynaa. Wa huwa cadamu ishtiraadkaas, wa huwa cadamu lishtiraad inaan la shardin ikhtiyaaru lmusanif, waaba sida musanifku doortay Cuthaymiin. Alkhaamis mukhasiska shaneeya an yakuuna huwa takhsiiskii waa inuu ahaado takhsiisa kitaabin, kitaab la khasisay, waa aayad qur'aan, biijmaacin ijmaacna lagu khasisay. Waqad maaluu waxay ku miaaliyeen culummadu lahu takhsiiskaas biqowli ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, waalmuطallaqaatu dumarkii la furay yatarabasna ha sugeen bianfusina nafafyaalkooda ha la sugeen alaaata quru'in 3 qur'in. Faqad xukiya waxaa la sheegay, tacbiirkaas waa taqaanaa siiqatu tamriid. Faqad xukiya waxaa la sheegay alijmaacu ijmac, ilaa ijmaacyaalka la soo naqliyo gabalaan sugnayn, ijmaac walbood aragta un baalka la iskama gashado, waa la sugaa inuu ijmaacu sugan yahay in kale. Waxaa la arkay mas'ale ijmaac rag ku soo naqliyan waa khilaaf ale, markaasina waaba ijmaac hebela soo ijmaac.
Markaas qolada kale ijmac soo naqliya. Marka labada ijmacba ma sugna, waa masale khilaafi, waa masale khilaafi. Marka waxaa weeye ijmaacaadka waa la fiiriya. Faqad xukiya waxaa la sheegay alijmaacu in lagu ijmaacay calaa ana alamata addoonta tactadu inay ciddo tirsaydo biqur'ayni laba daahir. Gabadhu haddaysan xorba ahayn addoontee la furo laba duhriyay ku ciddo tirsee, waa ijmaac ay culamada gabal yidhahdeen. Wuxuu yidhi shiiku wahaada tamhiilu miaalintan. Marka haddii ijmaacu sugnaa lahaa fiir maxaa la dhihi lahaa? Walmudallaqaatu mogtahay gabar xora iyo gabar addoona waa isla soo gelayaan. Waxaa la dhihi lahaa ijmaacaa khasisay oo gabadha addoonta kuma jirto saddex. Ijmaacaa khasisay aayaddan walmudallaqaatu haddii la yidhi xor iyo addoon waa isla soo galeen soo maaha, addoonu kuma jirto iyadu labay tirseehoo ijmaacaa ka saaray, saasaa la dhihi laha hadduu ijmac sugnaa lahaa. Wuxuu yidhi wahaada tamhiilu miaalintan fiihi nadar, fiiraa ku jirta, waa isha in loo celiyo. Maxaa yeelay waa lihubuuti lkhilaafi, khilaafka sugnaashadiisa fii daalika xukunkaas uu ku sugnaaday. Waa laysku khilaaf, waa laysku khilaafay. Faqad qaala waxay yidhahdeen bacdu alfuqahaa, fuqahada gobol ka mid ah, ciddatuhaa addoonta ciddadeedu milu ciddati alxura, waa gabadha xorta ah ciddadeedoo kale, gabadha xorta ahay la midta. Waa licumuumi qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa cumuumkiisa, waalmudallaqaat uu ilahay yidhi daliil ka saarayaana ma jira yidhahdeen. Walidaalika sidaas daraaddeed qaala almusanifu wuxuu yidhi Cuthaymiin walam ajid uma helin lahu ijmaac aayad khasisay miaalan miaal miaalkoo saliima nabad qaba, miaal aan ishkaal lagu keeni karin waa soo waayo. Ijmaac sugan aayadna khasisay ma halaynayo Cuthaymiin, waxayna ka mid tahay fiqigiisa. Walacalla min ajwad amhila uu yidhi doctor Qaasiya isku dayay isagu wuxuu yidhi walacalla waxaa dhici karta min ajwad alamhila, miaalada kuwa ugu wanaagga badan inuu ka mid yahay
Qowlahu Ilaahay qowlkiisa
tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow idaa nuudiya marka loo dhawaaqo lisalaati salaada min yowmi aljumuca, fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada marka loo dhawaaqo salaada oo la addimo, waa adinka dambe oo marka khadiibku kursiga fadhiisto loo naadiyo, fascow degdega ilaa dikrillahi, ilahay xuskiisiiyo khudbada u soo degdega, u soo degdega. Marka maxalushaahidku waa halkee aayadda cumuumka uga jira? Yaa ayuha aladiina, alladiinadaas wey, alladiinaas waa caam, rag iyo dumar dhammaan mu'miniintiiya isla soo gelaya, way isla soo gelayaan. Wuxuu yidhi fa innahu qowlkaas alleh mukhasasun waa la khasisay bilmar'ati, islaamtia lagu khasisay. Falaa yajibu ku waajibi maa calayhaa gabadha asacyu inay u soo degdegto ila aljumucati jumcada bilijmaaci. Ijmaac wey, waa go'an yahy, gabadha jumca laguma laha. Hadday timaaddo waa ka ansaxe, hadday inta timaaddo masaajidka khudbada dhegaysato labada ragcad tukato duhurna lagama rabaana ka ansaxe. Hadday gurigeeda afarta ragcood duhurkaa ku tukatana xaad u imaa weyda la dhima, ilaahayba ma saaray. Marka dadka ijmaacaasaa ka saaray waxa weyan gabadha, saasuu yidhi. Laakiin fiihi nadar, nadaraa ku jira. Maxaa yeelay xadiid haabitaha yaalla oo caddayna gabadha ina jumca lagu lahayn, xadiidkaa khasisa lele aayadda. Xadiid haabitoo saxiixa aa yaalla, xadiidkii Daariq ibnu Shihaab can inabiyi sala allahu calayh wasalam, aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin, jumcadu qof kastoo muslimay waajib ku tahay fii jamaacatin inuu ku tukado ilaa arbacatan afar maahane, cabdun mamluukun aw imra'atun aw sabiyun aw mariidun uu leey. Xadiidkaana soo saar Abu Daawuuda ku yaalla, soo ma jeedid? Waxa weeyaan gabadha jumca inaan lagu lahayn sunnada caddayday, xadiidkaasa aayadda khasisay. Waxaa la rabaa ijmac wuxuu khasisay keligiis, ijmaac keligiisa oo aan daliil kale lahayn meelu khasisaa weli la rabaa. Marka sidii Cuthaymiin yidhi weli lama dhaafin. Asaadis an yakuuna takhsiiskii waa inuu ahaado takhsiisa kitaabin, kitaab la khasisay, biqiyaasin qiyaas lagu khasisay, aayad qur'aanoo la khasisay oo lagu khasisay qiyaas. Ka qowlihi waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi azaaniyatu gabadha zaanigadda ah wazaanii iyo ninka zaaniga ah fajliduu karbaasha kulla waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah
mi'ata jalda
100 karbaash ku dhufta. Marka azaaniya waxa weeyaan waa dhammaan gabarh kastoo zaanigada, ha ahaato xor ha ahaato addoon, gabarh kastaa soo gelayda. Wazaanina nin kastoo zaanigaa soo gelaa, ha ahaado xor ha ahaado waxa weyan addoon. Fa qowluu ilahay qowlkiisa marka labadaba waa la khasisay, labadaas lafdi labadaba waa la khasisay. Marka azaaniyatuna waa la khasisay, wazaanina waa la khasisay. Azaaniyatu aayadaa lagu khasisay, Aayadaa lagu khasisay oo Ilaahaa yidhi gabdhihii addoommada ahaa fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat. Day gabdhihii addoommadaha la yimaadaan zino, gabar xora intii lagu dhufa jiro Qur-aanku u sheegay barkeed ha lagu dhufo, 50na laga dhig. Wiilka addoonkaana waxa weeyaan asagana gabadhuu la mid yahay, ilaa waxa weeyaan gabadhan waxa ka dhigay in nis lagu dhifto waa addoonnimada soo maaha, asna waa addoon, cilladii waa ku wada sugan tahay. Waalxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman. Khalaas, marka waxaa la leeyahay azaaniyatu aayaddaasaa lagu khasay suuratu nisa, wazaaniina qiyaasan cala alamr, addoonku wuxuu la mid yahay addoonta, asna 50na lagu dhifana. Marka wazaanidaas weeye waxa qiyaaska lagu khasisay. Wuxuu yidhi faqowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi azaaniyatu wazaanii lafdaani waa laba lafdi, labada lafdiyo caamaani laba caam ah, li'annahumaa labada lafdi mucarafaani waxaa lagu macrifeeyey bial ashii alistiqraaqiyatu kuyi mana ahanaday ashii almawsuulatu ala raba, ila azaani waa isim faacil, azaaniyatu waa isim faacil. Marka waxa weeyaan isim faacil asha ku jirtana waxa la dhaha mawsuula. Marka macnuhu waa isla halkii ashu cumuumay keeni, ilaa mawsuulka mushtaraka laftigiisa cumuumu keeni jiray soo maa, mawsuul oo dhan ba cumuumu keenay. Marka lafdigu caam waaye, laakiin ashu istiqraaqiyo maahane waa mawsuula. Marka sida sawaabka waa ashu waa mawsuula. Marka labada lafdiba waa caam, almawsuulaha ku jirta. Waqad khusa waa la khasisay cumuumu zaaniya, azaaniya gabar kastoo zaanigada uu lafdigu ahaa. Marka ama ha ahaato xor ama addoon ha ahaato, waa la khasisay. Marka bidaliilin daliila lagu khasisay, daliilkoo munfasilin soocan, daliilkoo min alkitaabi ka mida, wahuwa daliilkaasu qowluhu waa ilahay qowlkiisa tacala, ilaa waa sarreeyaahe, filimaa'i gabdhaha addoommada ilaah wuxuu ka yidhi almuxsanaati ee weliba loo guuriyey, idaa zanayna hadday zinaystaan fa calayhinna korkooda waxaa ahaaday nisfu maa shay barkiis cala almuxsanaati gabdhaha xortaa ahaaday oo min alcadaabi ciqaabka, ciqaabkii gabadh xora lagu dhifanaya barkeeda ahaatay Allah yidhi. Wa khusa waa la khasisay cumuumu zaani, waxa weeye ninka zaaniga cumuumkiisa oo ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado waa la khasisay biqiyaasi alcabdi, addoonkaa waxaa looga qiyaastay cala alamati addoonta, taasaa lagu khasisay bijaamici alcubuudiya. Maxay tahay cillada ka dhaxayda oo jaamicada ah? Bijaamici alcubuudiya, addoonnimada ayaa jamcinayda, cubuudiyadoo fiihimaa cabdiga iyo amada ku sugan. Fayujladu addoonka waa la jeedlaa 50 jalda cala almashhuuri qowlka caanka min madhabi alxanaabila, xanaabilada madhabkooda, xanaabila keliya maahane, waxa weyn ahlucilmiga agtarkooda saasay wada mareen. Marka waa noocaas, marka waa aayad lagu khasisay qiyaas. Asaabic an yakuuna takhsiiskii waa inuu ahaado takhsiisa sunnatin, sunno la khasisay, bikitaabin kitaab lagu khasisay. Waxaa la khasisay waa xadiid, aayadaana khasistay. Wadaalika mihaalkii ka qowlihi waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu nebigu yidhi umirtu waxaa lay amray an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo. Annaasa waa ismu jamcali ku jirto, waa caam, dhammaan waxaa soo gelaya dadka gaalada. Hadda gaaladaa loola jeedaaho xadiidka aakhirkiisa caddayna in gaala loola jeedo dadka. Umirtu waxaa lay amray an uqaatila inaan la dagaalamo annaasa dadka gaaladaa xataa yashhaduu ilaa ay ka qirayaan, tana caddaynayda, xataa yashhaduu ilaa ay ka qirayaan an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allaahu allah maahane, wa anna muxameda nebi muxamedna rasuululahi ilahi rasuulkiisa inuu yahay inta ka qirayaan. Marka xadiidku muxuu tusaa dhammaan gaalada in lala dagaalamo in la amray nabiga sala allahu alay wasalam iyo nabiga atbaacdiisaba, ilaa qofkaas gaalkaa uu ka qiray shahaadateynka. Cumuumkaasay keenaydaa gaal walba in lala dagaalamo ilaa inuu qiro mahana shahaadateynka, cumuumkaasuu keena xadiidku. Laakiin waa la khasiso aayadaa waxay keentay dad gaalo ah oon shahaadateynka qirin oo lala dagaalamay oo laga saaray dagaalka. Waa maxay? Waa gaalada dhiibaan jizyada, gaalka jizye dhiiba waa laga saaray. Fa qowluhu nabiga qowlkiisa uu yidhi annaasa yashmalu wuxuu kulminaa man gaalkii acdaa bixiya aljizyata canshuur iyo waman gaalkii lam yucdihaa aan canshuur bixin. Ilaa laakine annahu cumuumkaas khusa waa la khasisay bidaliilina lagu khasisay, daliilkoo munfasilin ka soocan, daliilkoo min alkitaabi ka mida. Wa huwa daliilkeesu qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana qaatiluu la dagaalama aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi allah walaa bilyowmi maalinkiina aan rumaysnayn, maalinka alaakhiri ee dambeeya, walaa yuxarimuuna Kuwa aan xaaraam ka dhigayn la dagaalama maa wax kastoo xarama Allahu ilaahay xaaraamtinimeeyey wa rasuuluhu rasuulku xaaraamtinimeeyey. Walaa yadiinuuna kuwa aan diin ka dhigayn la dagaalama diinalxaqi diinta xaqa ah oo min aladiina kuwii ah kuwa lala dagaalamaa uutul kitaaba kitaabka la siiyey waa yahuud iyo nasaara xataa yucduu ilaa ay ka bixinayaan la dagaalama aljizyata canshuurta can yadin gacan xaggeed ay ka bixinayaan walxaal hum ayagu saaqiluun ay dullaysan yihin. Aayaddu marka waxay caddayday hadday iyagoo dullaysan canshuurta soo dhiibaan in dagaalka laga joojinay. Waa ay ka saartay marka umirtu an uqaatila naas annaasadii waxa wey ee yidhi ha lala dagaalamo ilaa ay tawxiidka ku dhawaaqaan. Aayaddaana ka saartay qoladan oo gaalkaas hadduu bixiyo jizyada lala dagaalamimo, lala dagaalamimo waa laga saaray. Fadalla wuxuuna tusay qowlka alleh calaa anna man gaalkii acda aljizyata jizyada iska bixiya min ahlilkitaabi xaalu ka mid yahay lam nu'marna lama amrin biqitaalihi la dagaalamidiisa. Wakada sidoo kale waxaa ahaaday qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi maa wax alla wixii qudica laga gooyo min albahiimati xoolaha walxaalna laga gooyo hiya neefku xayatun ay nooshahay fa huwa meytatun waa bakti. Wax alla wixii neef nool laga gooyaa waa bakti. Neef nool oo iska socota aad barida ka goosato, barida ka goosato bakti wey, cadkaas aad goosato waa bakti, ma bannaana. Waxa weeyaan qofka dersiga akhrina wax badanay u taraydaa inuu hadalka dadkana yaqaan. Nin shiiqoo jaamacad ka soo baxay dersigana yaqaan buluuqulmaraam akhrinayo. Markaasuu wuxuu xadiidkaana marka uu soo gaaray xadiiskaanu akhriyey. Marka fiir xukunkii waa yaqaan, xadiidkiina waa yaqaan, laakiin dhaqankiyuusan xoogaa qayb ka mida oqoon. Markaasuu wuxuu yidhi wax alla wixii neef laga gooye isagoo neefku nool waa bakti. Hadda Soomaalidu wuxuu yidhi arrintaas waa ku imtixaanan tahay yidhi, waa iska goosataa yidhi. Waxaad maqlaydaa yidhi hebel waa loo berigooye, berigooyadii hebel iska keen. Maantana wuxuu yidhi xoolihii baridii ka jaraya. Mana aha saas, beri la goynaayo maaha. Hebel waa berigooye markaad maqlaydo Soomaalidu ulama jeedaan ida bari laga jaraayo. Waxaa loola jeedaa hebel hebelaa nabar ku dhuftay, markaasaa la yidhi war xoogaa soo sii. Waxaaba dhacda inaan xoolaba la qalin. Mararka gobol neefaa loo qalaa berigooyaa la leeyahy, neefka caadigaana sunka looga gowraca, berigooyaa lagu magacaaba. Mararka gobolna xoolaba la qali maa, xoogaa lacagaha la siinaa, berigooyaa la leeyahy. Marka berigooyada Soomaaliyeed ma ahan ida barida laga jaraayo, allahuma mustacaan. Marka waxa weya xoogaa in Soomaaliga la fahmo xoogaa, xataa qofkii meelo kale wax ku soo bartay odayaasha ila sheekaysto meelaha dadka warsado waa roonta. Qowluhu nabiga qowlkiisa uu yidhi maa ismu shardin wey, maa shay alla shaygii wey, waa ismu shardi. Marka fa huwa meytatun taasaa marka jawaabkii noqoy waaya. Fa qowluhu nabiga qowlkiisa uu yidhi maa ismu shardin weeye, yacumu wuxuu camiimaa kula maa shay dhammaantiis fusila laga gooyey min alxayi neef nool. Wax alla wixii neef nool laga gooyey aa soo gela waa inay bakti noqdaan. Sawaan waxaa isku mida akaana ahaye waxa la gooyey yaddan lugta hore, yaddan gacanta waxaa loola jeedaa lugta hore, xoolaha lug unbaa la yidhahda addimadooda. Am amase ilyatan ama bari noqoye waxa la jaray, am shacran ama dhogor noqoye. Laakinahu cumuumkaas khusa waa la khasisay bidaliilina lagu khasisay, daliilkoo munfasilin soocan, daliilkoo min alkitaabi ka mida. Wa huwa daliilkaasu qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana, isagoo noogu abaal sheegana nicamta xoolaha, wa jacala ilaah wuxuu idinkaga dhigay min aswaafihaa idaha suufyaalkooda. Suuf waxaa la yidhaahdaa dhogorta idaha bis, dhogorta idaha la yidhaha suuf, qutniya la yidhaha suufkan waxaan midka suufka caadiga, laakiin dhogorta idaha way suufka. Wa min aswaafihaa ey wa jacala lakum alla wuxuu idinkaga dhigay min aswaafihaa idaha suufyaalkooda, wa awbaarihaa waa jamcu wabar, wabarna waxaa la yidhaha dhogorta geela. Wa awbaarihaa dhogorta geela, wa ashcaarihaa shacarkana waa dhogorta aricadka riyaha, riyaha ariga cadcadoon idaha ahayn riyaha dhogortooda la yidhaha shacar. Wa ashcaarihaa iyo dhogorta ariga ilaa wuxuu idinkaga dhigay afaafan saamaan, saamaan alaab weeye, saamaan alaabuu idinkaga dhigay, iyo wa mataacan wax lagu raaxaysto ilaa xiinin ilaa waqti laga gaarayo. Ilaah noogu abaal sheega waxay tusa inay noo bannaanta. Dhigaha waxa weeyaan badana carabta waxay leeyiin ari dhogor waaweyn leh, ida dhogor weyn leh, geel dhogor weyn leh, waa ka guranaya. Markaasaa busta ka samayso, alaab kale ka samayso, waa la iska nimca ilaah. Hadhow dhogorta u soo dhalane, innaga waaba xiirano hadda wax laga gura male kanagu. Marka waa nicam ilaahay, soo ma jeedid? Faqad imtanna ilaahay waa gallabaystay bilaswaafi suufyaalka, walawbaari dhogorta geela, walashcaari dhogorta riyaha.
Wa huwa allena laa yamtanu kuma gallabaysto qofka ilaa bimubaaxin, wax u bannaana ilahay ku gallabaysta. Waxaan noo bannaanayn ilahay ma dhehen nicamtaasa iska haysataa nama dhehen. Marka maadaama uu nagu galladaystay waxay tusaydaa inay noo bannaan tahay, inay noo bannaan tahay ayay tusaydaa. Fadalla wuxuu tusay imtinaanka ilaahay, fadalla imtinaankii wuxuu tusay calaa anna suufa suufka awil wabara ama dhogorta geela aw ishacra ama dhogorta riyaha idaa ubiina haddii la gooyo, idaa ubiina haddii la gooyo min alxayi neef nool laga gooyo, laa yakuunu meytatan bakti noqoma, bakti ma noqonayo isagoo nool haddii laga jaro. Marka waa.